Ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada maanta ku maqal doontaan warkeenana waxaa ka mid ah:
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo kusii jeeda dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qaybgalaya shir muhiim ah.
Maamulka gobolka Banaadir oo xarig jaray wadada buundooyinka ee magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Buurhakaba oo markii ugu horeysay helay garoon diyaaradeed iyo madaxweyne Laftagareen inuu ka qaybgalay xarig jarka.
Kuliyadda difaaca Itoobiya oo shaacisay amar la siiyey oo la xiriira sidii dowladdaasi ay ku heli lahayd marin biyood badda cas ah.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay in laga hortagay weerar Al-Shabaab ay rabeen in ay ku qaadaan qeybo ka mid ah saraakiisha jooga Soomaaliya.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Mareykanka oo liis madow gelinaya dalalka qaar.
Iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan oo shir oo isbeddelka shaaciyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdan ah ay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad sanada 2025. Roodihii Saare ayaa soo jeedinaya ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda dalka Itoobiya, halkaasi oo kaga qaybgalayo shir muhiim ah. Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka labaad ee cimilada ee Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeelan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika oo ka qayb ah shirka cimilada Afrika ee halkaasi ka qabsoomaya. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa hadal ka soo jeedin doona shirweynaha warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena madaxweynaha uu la yeelan doonaa kulamo gooni-gooni ah madaxda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku howlan deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee ka qaybgalaya shirka. Socdaalka ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qorsheynayo inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo furitaanka biyo xireenka Itoobiya ee ka sameysay webiga Niil, kaasi oo si adag uga soo horjeeda dowladda Masar. Masar ayaa biyo xireenka Itoobiya ayaa u aragta halis ka dhan ah danaha qaranka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarig jaray wadada buundooyinka ee magaalada Muqdisho. Warsame Maxamed Gaatamo ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarag jaray wado muhiim ah oo kala qaybisay degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bulshooyinka qeybaheeda kala duwan waxay ugu mahad celiyeen dhismaha uu ka wada magaalada Muqdisho.
Oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa leeda biyaha meelaha loogu soo shushubaao dhinacyo oo buurbuura camal hareereelaha ugu yaal sidii boorkor oo leeyahay waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashin laguma soo daadi karo. Maalin halkaan xarig ugu jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loola yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar. Waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaani hadda kor waa yaabaneed. Marka waddadan waa yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markaan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneed ee hore u socoweys.
Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna, fulayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkadii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta wadadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalaheeda aan bixino. Sidoo kale waddadii debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin, oo magaalada iyo Bakaare isku xirto, oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose ee Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waddooyinka marka waxaan annaga ku dadaalaynaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilno, shacabka baahiyihiisa iyo cabashadiisa in laga jawaabo si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana in aan yarayno yacni zaxmada kobaceeda, inaan yarayno, aan zaxmada aada u yarayno iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaan ogsoonahay in waddooyinka magaalada Muqdisho iyo baabuurta magaaladan taalla ay kala badan yihiin, ay baabuurta badan tahay.
Shacabka magaalada Buurhakaba ayaa markii ugu horeysay helay garoon diyaaradeed, iyadoona madaxweyne Lafta Gareen ka qayb galay xarig jarka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si rasmi ah waxa uu xarigga ugu jiray garoon diyaaradeed oo cusub oo ay shacabka degmada Buurhakaba si isku tashi ay u dhiseen, taasoo noqonaysa tallaabo taariikhi ah oo lagu dhiirigelinayo horumarka iyo sidoo kale midnimada bulshada. Munaasabadda xarigga jarka madaxweyne ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameedyo, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buurhakaba. Madaxweyne ayaana waxa uu ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Buurhakaba dadaalka iyo sidoo kale iskaashiga ay muujiyeen, isagoona sheegay in dhismaha garoonkan uu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin in ay horumar ay sameeyaan marka ay isku duubni iyo sidoo kale dadaal walaalnimo ay muujiyaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo shacabka ku nool magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iyagana isku tashi ku dhisaan goobaha muhiimka ah.
Kulliyadda difaaca Itoobiya ayaa oo la hadlayay ciidamada tababar loo soo xiray ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay sidii uu ku gaari lahaa badda cas, isla markaana uga mid noqon lahaa awoodda tababarayaasha. Taliyaha ayaa sheegay in dalkiisa laga baahan yahay inay isdiyaariyaan sidii loogu guuleysan lahaa nabadda iyo isfahamka ku gaarsiiyaan badda cas oo loo adeegsanayo awoodda aan kala maarmin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan diyaar u nahay maskaxda iyo naftaba ahaan aan gaarno badda cas. Hanaanka diblomaasiyadeed, nabadda iyo isfahamka waa ujeedada. Haddii loo baahan yahay aan la fulin karin amar dowladeed mustaqbalka iyadoo halis ah. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya ee kulliyadda difaaca. Horey sidan oo kale waxaa horaantii bishii Sebteembar hadalkan la mid ah shaaciyey oo agaasimaha guud ee xiriirka caalamiga ah ee isgaarsiinta militariga wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Eritrea ayaa qulqulka sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay dooneyso sidii ay ku qabsan lahayd dekedda Casab. Sidoo kale madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa ku tilmaamay sida oo kale Itoobiya ay dooneyso inay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Mareykanka ayaa sheegay in laga hortagay weerar Al-Shabaab ay rabeen inay ku qaadaan qeybo ka mid ah saraakiisha jooga Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ujeedkiisu uu ahaa sidii uga hortegi lahaayeen duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada ay ka fuliyeen howlgalladan, sida ay wararku ay sheegayaan.
Diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaana sidoo kale duqeeyey goobo ay joogeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku diyaarinayeen duulaan ka dhan ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo saraakiisha Ameerikaanka ah ee la jooga xeradooda. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo kasoo baxday dowladda federaalka, taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmo ka hor Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamadan, inkastoo Mareykanku uu sheegay in aanay markaasi waxba ku gaarin. Howlgallada gobolka Jubbada Hoose ayaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay, iyadoona sidoo kale howlgalladan ay intooda ugu badan ay fulinayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ku wada dagaalamay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ee gudaha ayaa soo dhageysateen, dibadda iyo Saare Gabre.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay Jimcihii amar madaxweyne kaasi oo ogolaanaya wasaaradda arrimaha gudaha in liiska madow ay geliyaan dalalka sida cadaalad darrada ku xiran muwaadiniinta Mareykanka ah iyo inay saaraan ganaax adag. Shiinaha, Iiraan iyo Afghanistan ayaa ka mid ah dalalka loo arkay in liiska madow lagu dara, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hadda uu Mareykanka liiska madow gelinaya dalalka sida cadaalad darrada ah u xira ay ugu jiraan dalalka taageera argagixisada. Ujeedadu waa in ay tahay in qof kasta oo Mareykan ah gorgortan gelin, sidoo kaleetana ay eegi doonaan, ayuu yiri xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco.
Warkii duhur ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.